Kulanti wanaagsan, habeen wanaagsan ayaan hawada idinka leenahay. Kusoo dhawaada janalka Warqabad News. Waxaan idiinaynaa wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda dalka Soomaaliya. Qodobadana waxaan idiin soo gudbin doonaa sargaal ka tirsan ciidamada booliiska Soomaaliya oo maanta lagu weeraray qarax magaalada Muqdisho. Weerarkaas iyo weliba tuhunno durba soo baxaya ayaan faahfaahinna idinkaga haynaa. Ilaalada guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Madaalana waxa ay maanta duhurnimadii qof shacaba oo gaari nooca raaxada watay ku toogteen meel ku dhow gurigii hore ee madaxweynihii dowladdii TNG da Soomaaliya Cabdilqaasim Salaad Xasan ee degmada Hodan. Dalcadda Cabdiqaasim waddada loo yaqaano ayaana dilka uu ka dhacay. Waxaan kaloo idiin soo gudbin doonaa maamulka gobolka Banaadir oo awaamiir culus ka soo saaray ciidamada raaca bajaajta iyo baabuurta BL-ka shacabku ay isticmaalaan. Qaybta dambena waxaan idiin soo gudbin doonaa cod sir ah oo la duubay islamarkaana ku aadan xaaladda gobolka Gedo oo lala wadaagay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda Jabuuti jooga. Arrimahaas ayaan faahfaahinno iyo falanqeyn idiin haynaaye, u diyaar garooba. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 11-ka bisha lixaad ee Juun sannadda 2023-ka. Haddaad nagu cusub tahay janalka, sabscribe noo saar, muuqaalka leeg noo dheh, sii sheergaray oo la wadaaga asxaabtaada. Aad baad u mahadsan tahay. Aan ku bilowno. 6 saac duhurnimo oo daqiiqada yar dhiman ayaa mar keliya joogta qarax weyn laga maqlay magaalada Muqdisho xaafado ka mid ah. Qaraxa ayaana ahaa miinada nooca dhajiska loo yaqaano oo gaari nooca baraadada loo yaqaano uu watay sarkaal ka tirsan ciidamada booliiska oo lagu magacaabo Nasiib Cabdi Daahir lagula eegtay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. Nasiib Cabdi Daahir ayaa waxa uu ka tirsan yahay si gaar ah ciidamada Haramacad loo yaqaano ee booliiska Soomaaliya, waxaana uu hore u ahaa Nasiib darawalkii gaarka ahaa ee Allaha u naxariistay taliyihii hore ee qeybta booliiska gobolka Banaadir Jenaraal Farxaan Qaroole oo bishii Sebteembar sanadkii hore isagana qarax lagu dilay meel ku dhow degmada Balcad. Dadka ka agdhow sargaalka la dhaawacay Nasiib Cabdi Daahir waxay sheegeen in xaaladiisa hadda ay ka yara wanaagsan tahay sidii ay ahayd, dhaawaciisana lagu baxnaaninayay mid ka mid ah cusbitaalada Muqdisho. Tuhunka soo baxay waxa uu yahay in saraakiil ka tirsan dowladda federaalka sidaasoo kale loo beegsan karo, islamarkaana uu Nasiib ka mid ahaa habeen ka hor weerarkii lagu qaaday hoteelka ku yaala xeebta Liido ee Pearl Beach dadkii badbaadada ka sameynayay iyo saraakiishii dagaalantay. Nasiib Cabdi Daahir ayaa waxaa la sheegay in dhaawaciisa hadda uu yaro wanaagsan yahay, islamarkaana dowladda ayaa xubno ka tirsan waxa ay bartilmaameed ku haysaa dadka la sheegay in ay qarannimada ku weyn tahay sida la leeyahay, inkastoo cid ka hadashay aanay jirin weerarkan. Haddana waxaa la leeyahay cabsi xoog leh ayaa soo wajahaysa saraakiisha iyo dowladda laamaheeda amniga. Dhinaca kalena qof shacaba ayaa maanta ciidamada ilaalada guddoomiyaha gobolka Banaadir waxay ku dileen dalcadda Cabdilqaasim ee degmada Hodan. Gaari nooca raaxada ah ayuu watay ninka la dilay, iyada oo dilka kadibna ay ciidamada ilaalada u ah duqa Muqdisho ay goobta ka baxeen. Yuusuf Madaale guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaana ka hadlin dhacdadan, iyada oo ay aad uga xumaadeen shacabka magaalada Muqdisho dhacdadaas oo qofka shacabka ah ee la toogtay gaarigiisa oo daaran ayaana la sheegay in goobta uu muddo yaalay, inkastoo markii dambe ciidamada amnigu ay meydka iyo gaarigaba la wareegeen. Dhanka kale maamulka gobolka Banaadir ayaa awaamiir culus oo ay soo saareen maanta waxay ku sheegeen in mamnuuc ay tahay in baabuurta dadweynuhu ay isticmaalaan sida BL-ka, bajaajta iyo mootooyinka loo yaqaano fekonta aanay raaci karin ciidamada dowladda federaalka. Waxaana ay sheegeen maamulka gobolka Banaadir in tallaabo laga qaadi doono cid walba oo ku xadgudubta amarkan, islamarkaana waxaa la faray jagboyntiyada ama fariisimada ciidamada lagu hubiyo gaadiidka in ay baabuurta inta aanay goobta ka gudbin si gaara u ilaaliyaan oo amniga ay ka warqabaan ka hor. Baabuurtaas ayaana la faray in aanay gudbi karin iyadoo baaris ama hubin gaar ah lagu samaynin. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Cumar Xasan Saalax Dheere ayaa sidan warbaahinta u sheegay iyo amarka ay soo saareen.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Iyadoo la fulinayo go'aamadii ka soo baxay shirkii amniga ee xalay qabsoomay, islamarkaana lagu dardargelinayo amniga guud ee caasimadda Muqdisho si loo ilaaliyo badqabka nafta iyo maalka shacabka Soomaaliyeed, Ayaa wuxuu maamulka gobolka Banaadir faraya: 1, dhammaan gawaarida fuliya ama fududeeya adeega dadweynaha ee kala ah mootobajaajada, baabuurta basaska noocyadooda kala gedisan iyo mootooyinka labalugaaleyda nooca loo yaqaano vaykonka in aysan qaadi karin rakaab ah askari hubaysan nuuc waliba oo uu yahay iyo hay'ad kasta uu ka tirsan yahay. Mootadii ama gaarigii BL ee u hoggaansami weyso amarkaani waxaa lala tiigsan doonaa sharciga. 2, gawaarida ay wataan mas'uuliyiinta nuuc waliba oo uu yahay waxaa mar kale lagu adkeynayaa inay u hoggaansamaan awaamiirtii hore ugu soo baxay shirkii golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ee ahaa in baraha kontaroolada ama jagboontiyada marka ay marayaan la hubiyo gaariga cidda saaran, cidda wadata iyo nuuca uu yahay intaba. Waxaa marnaba la aqbali karin in gaari uu hubin la'aan iska gudbo baraha kontaroolada, ha ahaado mid shacab ama ha ahaado mid mas'uul, sidoo kale ha ahaado mid ciidan saaran yahay ama ha ahaado mid aanan ciidan saarnayn intaba. Dhammaan waa in loo wada hoggaansamaa hubinta gawaarida iyo askarta saaran intaba. Ugu dambeyn, bulshada Soomaaliyeed qeybahooda kala gedisan, gaar ahaan shacabka ku dhaqan gobolka Banaadir ee caasimadda dalka Soomaaliya, waxaa laga codsanayaa in ay si dhow ula shaqeeyaan hay'adaha ammaanka qeybahooda kala gedisan. Iskaashigu iyo waxwada qabsigu waa midka keenta guul waliba oo la gaara. Sidaa darteed, si loogu hortago dhagarta khawaarijtu, waa in aan dhammaanteenba ka wada shaqeynaa amniga. Mahadsanidin.
Waayahay, waxaan ku soo gabagabeyneynaa markan xiisadda gobolka Gedo ee dhanka siyaasadda ayaa weli cakiran, iyadoo la soo sheegayo in maamulka gobolka Gedo ee xilka laga qaaday dhowaan ay weli diidan yihiin sida ay wax u socdaan. Guddoomiyaha gobolka Gedo ee xilka waayey Axmed Buulle Gareed Canjeex ayaa waxa uu sheegay cod laga duubay in aanay marnaba aqbali doonin in Axmed Madoobe madaxweynaha Jubbaland gobolka Gedo la hoosgeeyo. Wuxuu sheegay in codkiisa oo la duubay la gaarsiiyey Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda jooga magaalada Jabuuti ee caasimadda dalka Jabuuti, shirka IGADna kaga qaybgelaya halkaas. Dadka qaar ayaa waxay ku tilmaamayaan xiisadda gobolka Gedo in ay ka sii dari karto haddii aanay deg deg go'aan u qaadan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waa kan codkii laga duubay guddoomiye Axmed Buulle Gareed Canjeex oo ah guddoomiyaha gobolka Gedo ee weli sheeganaya inuu yahay guddoomiyaha gobolkaas ee sharciga ah.
Madaxweynaha kolley waa maqli doonaa warkayga, waa la duubahayaa, waa ogahay. Qofkii duubahayana inuu gaarsiiyo waa jecla. Arrinka hadda aad ka hadlaysaanu baa gobolka ka jiro. Warqaddii wiiftadahayd oo uu ka soo tuuray Axmed Madoobe meesha ayada ah. Warqad Axmed Madoobena haddee hadda maanta laiskama waraysteen, mana laga hadleen, mana la dhaheen warqad buu Axmed soo diray iyo waxaas midnaba. Waxaa weeye wax hadda laga hadlahayo waa wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya warqaddii ay ku aqbashay weeye. Warqadda iyada ahayd dowladda Soomaaliya haddee waxaa weeye dowladdii madaxweynihii, sida hadda uu sheegay Senator Basto, madaxweynaha annagii la doortay haddana sharciga oo jooga weeye. Annagu waa wada hadalnay madaxweynaha, raggaa mas'uuliyiinta oo senatarada ana way wada hadleen. Wada hadalka yagii iyo wixii annaga aan ka hadlaynana waxay ahayd wixii muddada taagnaa. Soo si fiican leema maqlo?
Aad iyo aad, aad iyo aad, guddoomiye.
Arrintii muddada taagnayd ee Jubbaland ka taagnayd muddada 10-ka sano ahayd oo marba meel soo maraysay, ugu dambaynna lagu kala tegey saddex iyo keen mid baan kaala baxahayaa. Markaan warbixinta u dhammaystirnay oon u warrannay sanataradaana goobjoog bay ahaayeen. Madaxweynaha wuxuu yidhi waxa aad ii sheegaysaan waa waxaan ani ogahay. Maxaa jira shalayna anaa madaxweynaha, maantana anaa ah. Waxa aad tabanaysaan, waxyaabihii aan tabanayna waxaa ka mid ahayd power sharingkii Soomaaliya ay wax ku qaybsanaysay qaybtiyadii in la qaatay. Ra'iisul wasaare waa nala ka qaatay. Waxaa weeye wasiiradii koowaad waa la qaatay, taliyaashii waa la qaatay. Waxaasoo dhan baa yaan ka hadalnay.
Arrintaydeed madaxweynaha hadalkiisii kolley raggii markhaatiyaasha waa ku jiraan. Hadalkiisa wuxuu ahaa: madaxweynena anaa idiin ah, ra'iisul wasaarena anaa idiin ah, wasiirka aad sheegaysaan anaa idiin ah, taliyana anaa idiin ah. Shalayna waa ogaa meesha wixii ka dhacay, maantana waan ogahay, anaa wax walba idiin ah. Arrimahaasna waa la gelahayaa. Halhayskaygana waad og tihiin, Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la'a weeye. Waana noolahay, ninkii yirina waa noolyahay, anigana weeye, waana fadhiyaa, waa kan balaayo ma qabayo. Nabadiina gala, arrimahaas waa la gelahayaa. Jubbalandna si allaala sida xalkeeda lagu heli karo doorka dowladda Soomaaliya ay leedahay way qaadanaysaa buu yidhi madaxweynaha. Kolley waa maqli doonaa warkayga, waa la duubahayaa, waa ogahay. Qofkii duubahayana inuu gaarsiiyo waa jecla madaxweynaha uu u tuuro WhatsAppkiisa. Waxaa weeye marka intaa iyada ah ayaan isku ogeyn ku shaqaynaynay. Madaxweynihii mar allaala markii madasha ay shirtay gadaal gadaal unbuu duqi iyo madaxweynaha naga u siibtay. Waxaad moodaa marka inuu Axmed Madoobe ku dhex shaqaysan hayo. Qodobka Axmed marka in warqado uu qoro oo yidhaahda gadaan maamul u dhisay, gadaankan u sameeyey, isku dayo badan buu sameeyey, waad ogtihiin oo waa kii Muqdisho yimid oo rafanhaya intaad ogeydeen oo maalba gadaha lagu wareejiyey oo laga diidahayey. Gadana haddee boorso maaha la yidhi lagugu wareejinhaye, meesha dadku waxbay tabanhayaan, wada hadal baa la geli. Waxa maanta u sahlay Axmed inuu warqado waa shirkii madasha oo dhacay. Shirkaasna dee wixii lagu oo wixii ka soo baxay waxay ahayd uun kororsiga hadda profesorku uu ka hadlayay, in waktiga la kororsado. Isku dan hadday soo baxday taanadii, waxaad moodaa marka in faraha laga qaaday. Marka qaylada waxa naga keenahayo oo sanataradnada u qaylinahayaan oo xildhibaanada iyada u qaylinahayaan oo dadka iyaga u qaylinahayaan oo haddana u qaylin doonaan, madaxweyne, waxaa weeye arrinta iyadayd oon ku ballannay meel baad iska dhigtay. Halhalkii sano iyo barkii Axmed Madoobe aad isla qaadateen baad awoodda saartay. Warka yagii waxaa weeye meel baad ku lalaabtay. Uufuu bilaxdi ina laxdi kaana mas'uulan. Ballan baan lahayn, ballan baan galnay, waa wada hadalnay. Muddada aan wada hadlayna waa taqaan, ogaasadii waad la hadashay, annaga waad nala hadashay, sanataradii waad la hadashay, cid walba waad la hadashay oo mas'uuliyad ahayd. Waxaan ku wada hadalnayna waxay ahayd inaad arrintan iyada wax ka qabanayso, doorka ay ku leedahay dowladda Soomaaliyana ay gudanayso. Halhalka sane barka haddii la arkayba annaga waa nalaka dhaqaaqay. Nama qabato madaxweyne, nama qabato. Halkaaga sane iyo barka iyo labadaada sane iyo waxaaga raadso, laakiin taannada aan xaqa kugu lahayn waa u taagannahay. Wasiirka arrimaha gudaha inuu warqad qoro oo warqadda iyada aqoonsado oo inta Xamse u yeeray yidhaahda warqaddaas qor, nama qabato madaxweyne. Ballantii aanu galnay iyo buuqi Jubbalandood ogeyd waxaa weeye in shir aad gasheen Axmed marka aqoon waad u leedaho, hadda caawa anigu umalihid kuma dhahayo. Axmed haddaad hal taaka u qaaddo 10 buu qaadaa. Axmed marka halhalka sano iyo barkii waxaa weeye annaga gobolkanagii iyo gobolladii kale Jubbaland iyo dadkii qabiilooyinka ahaa oo deganaa deegaanka Jubbaland oo 3da milyan ahaa, maanta borobaleemkii ka jiray Jubbada Hoose oo ka jiray Jubbada Dhexe oo Gada ka jiray oo shacabka intaa la aragtay la eg intaa ay buuqahayeen, ma waxaa xal ma waxaad u aragtay madaxweyne warqad uu Axmed Madoobe soo qoray oo afar qof ku soo qoray inay wax ka bedeli karaan? Waxba kama bedeli karaan, hal xabana kama bedeli karaan. Mas'uuliyadda shacabka Jubbaland Axmed Madoobe ma saarno. Axmed waa horey kala tageen, waa horey kala dhaqaaqeen, waa horaa ilmihii la kala rartay. Mas'uuliyadda maanta dalka iyo Jubbaland cidday saaranta adiga weye, adigana weye ninka gogosha la raba inuu dhigo, adigana weye ninkii la raba inuu ninkaas dhaafiyo meesha ka cayriyo. Waxaa weeye marka in maanta marka shalayna adiga madaxweyne u ahaa, maantana adiga u ah, in warqad Axmed Madoobe uu qoray Waxaa weeye dadkii Jubbaland deganaa oo wax taban hayay, oo dadkii Jubbaland deganaa oo maamulkaas lagu kala tegay, oo kii Nairobi aadi karo iyo kii Gada aadi karo iyo kii meel walba aadi karo laisaga kala dhaqaaqay. Kismaayo caawa cidlo ay tiknikada Axmed Madoobe ay joogaan afar qof oo isaga la joogto, caawa warqad waxba kama bedeli karto afar qof ku qoran tahay. Madaxweynaha waxaan leeyahay ballantii aad gashay, madaxweynaad tahay, mas'uul baa tahay, taariikhda way qormaysaa, ballanta iyadayd waa lagaa rabaa madaxweyne. Shacabkan buuqahayo, mas'uuliyiintan hadlayso iyo kuwa hadli doonaba iyo kuwaas waxaa weeye hadda ku jira qadkoo hadlahayaba, waxay ka hadlahayaan waa doorkii lagaa rabay oo aad ballan qaaday oo ballanta iyadeed lagaa waayay. Ballantaa iska adkee madaxweyne, waa mahadsan tahay. Taas waa intaas. Middan kale oo Axmedna, Axmed annagu arrinkiisa waa horaa meel laiska dhigay, mid hadda lagu mana laga buuqeen, buuqana intaanba lama ekaadeen. Axmed maalin walbuu iska soo hadlayay, maalin walbuu qof wax u sheegaya, maalin walbuu wax samaynhayay. Waxaasna cid aan uga dacwoonaynayna mase jirin. Ninka waxaa weeye sida hadda uu Senator Iftiin Baaste sheegahayay waa run weeye. Reer baadiinimo maaha, waa wax jira, waa waxa dadka lagula dhaqmayo weeye. Walaalayaalow, arrintii hadda uu ka hadlaayay ninka odaga ahaa anigu ma aqaan, oo uu lahaa mashaariicdii beerihii iyo buundooyinka ma samayseen Baar Dheere iyo baal wax allaala wixii bajad ah oo Jubbaland ay lahayd oo Jubbaland ay hesho. Axmed Madoobe waxaa weeye wuxuu ku sameeyey dhaqaalihii asagaa inuu isku difaaco, dadkaana sidii gafanihii uu luqunta halkaa haysto oo uu ku dheganaado. Mashaariic dhaqaalihii asaga ahaana in asaga uu isku difaaco oo mar walba uu yiraahdo qofkii markaas meesha ku hayn karo iyo qofkii uu yiraahdo meesha waan kugu difaaci karaa, dhaqaalihii asaga inuu ku bixiyo. Caawa Kismaayo hal kursi ma yaalo, hal kursi Gadana iska badaa, tii kalena waaba la haystaaba. Waxaa weeye marka arrinta iyada ah maamul goboleedyada kale maanta laamiyaa ka socdo, waxaad aragtaa ka socda, waxa aragtaa laga samaynaya. Dhaqaalihii wuxuu noqday mid asaga lagu difaacahayo iyo mid baabuur iyo qori iyo balaayo lagu soo gadahayo, dadkina aan lagu shaqaynaynin. Intaba waxay tuuran yihiin magaalada Kismaayo. Gobolladii in la xoreeyo ma ogolo, oo wuxuu leeyahay caawa Kismaayo haddaad timaado Bu'aale oo Bu'aale la qabto, waxaa ku rigoorgaraysan ninkaas inuusan madaxweyne ahaanaynin ama uusan noqonaynin nin siyaasi ahoo reer Jubbaland uusan noqonaynin, waxba aan la weydiinaynin. Kismaayo meesha la Bu'aale haddii la yimaado inuu meeshaas iyada aysan waxba ka shaqaynayn baa yaa u soo baxay. Waana run haddee gobolladii waa isu furmay. Marka shabaabkaasna inuu difaac u noqdo oo annaga haddaan Gada ka dhaqaaqi lahayn oo aan idhaahno aad dhaqaaqdaan 500 kilomitir wax ku dhow bay Kismaayo u jirtaa iyo Gada isku jira haddiise 400 ahayn, annagoo garaaba ah iyo isagoo baabuurta uu tirtirahayay haysto baan Kismaayo foodeeda isugu tagayn. Waxaa weeye marka shabaabkaasna saasuu difaac uga dhigtay, iyaga labadoodana isku dan bay noqdeen. Waxaa weeye mar allaala markii arrimahaas laga hadlaba labadoodaba isku dhinac bay marahayaan, waad aragteen, oo isku garab bay noqonayaan. Haddana isku garab wey. Dhaqdhaqaaqaas hadda la wado iyo wanaaggan la wado iyo dadkaas in loo raadiyo xorriyaddooda labadaba waa ka midaysan yihiin, ma rabaan. Halkaasaa lagu dhegan yahay gafanihii sida dadka luqunta looga dhegan yahay. Arrimahaas ayaga ahaa marka yaa jiro. Insha Allahu maxaa marka buundo la sameeya abu, maxaa la samayn bisha laami la dhis, dhaqaalihiiba saasuu noqday, dhaqaalihii halkaasuu ku aroorayaa, halkaasuu galay. Walaalkayga hadda ka hadlaayay oo senatarka weydiinahayay oo lahaa markii
Ma la maqlayo, guddoomiyaha?
Jubbaland markii cadaalad loo raadinayo,
Ha ha, waa la maqlaa, Cabdullaahi.
Jubbaland cadaalad markii loo raadinayo, Gada maxaa uga bilaabi weydeen? Gada waxaa weeye waa lugihii madax horta in lasoo saxaa muhiim ah. Maaha cadaaladda wax laga raadinayo Jubbada Dhexe, Jubbada Hoosena maaha. Waxa wax loo raadinayo waa Jubbaland wey. Jubbaland oo dhan baa la rabaa cadaalad in loo raadiyo oon u helna haddii Ilaah yidhaahdo insha Allahu tacaala.
Aad baad u mahadsan tihiin. Wixii kalood i weydiinaysaan, welcome.
Waa mahadsan tahay, guddoomiye.
Waxaan rabaa inaan idhaahdo jananka, waxaad ahayd kii masterkii Axmed Madoobe 12 sannadood, kii masterkii maxay tahay Xasan Sheikh. Waxaan rabaa inaad noo sheegtid reer Gedo oo dhibaatadii duqayn iyo burbur iyo halaag 12 sannadood ku jiray oo aadan waxba u qaban, maanta waxaad u qabanaysid oo ay kugu aaminayaan. Su-aasha waa toos. Su-aasha labaad waxaan rabaa gubartooraha iyo Cabdilaahi laftiinu, maadaama ay reer Gedo u dhimanayaan dhibaat siyaasiyiinta ee ka soo jeeda reer Gedo ay u dhimanayaan oo ay u dhiban yihiin oo aad ku kala qaybsan tihiin oo aad aydin dan u haynin reer Gedo, laakiin dantiina ka shaqaysaan. Waxaan rabaa haddii berrito ay sidaa ku socoto, dhibaatadii duqayntu ay ku bilaabato, aydan kana hadli doonin, Itoobiya iyo Shabaab iyo Kenyana ay dhow yihiin, sow kama fiicina labadiina hadda maqlaya, gubernatooraha iyo senatorku, inaad ka talisaan dadka reer Gedo oo shacabka u talisaan, oo kuwa hadda Axmed Madoobe soo magacaabay iyo Axmedka madaxweyne ku-xigeenka ah iyo kulligiinba inaad batala guud ka yeelataanoo aad dib isugu soo noqotaan oo wada sheekaystaan? Waayo khilaafku wuxuuna geeyey annagaa naqaano reer ACC oo waxa dhibaatada haddeer aanu taaganahay na gaarsiiyey. Khilaafkuna wuu sii dheeraanaya haddaad kala qaybsantihiin. Intaad kala qaybsantihiin waxaa dhimanaya oo dhibtu ku dhacaysa waa shacabka. Marka inaad ka fakertaan intaad Xasan Sheikh eedayn lahaydeen oo Axmed Madoobe eedayn lahaydeen, inaad horta idinku is eedaysaan oo eedda is saartaan oo dib isugu noqotaan, wada sheekaysataan, soo kama ficna? Waana ka baxa, waa mahadsantihiin.
Guud ahaana intaasaan kusoo gebagabeynaynaa wararka Soomaalida iyo xogaha qarsoon. Waxaad nagala socoteen janalka Warqabad News. Haddaad nagu cusub tahay janalka, sabscribe noo saar, muuqaalka leeg noo dheh, sii sheergarey oo la wadaag asxaabtaada. Wixii fikirkaaga ah qodobada aan ka soo hadalnay hoos noogu reeb. Inta aan wararkan oo kale dib isku arki doonno, habeen wanaagsan.